Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Deeri ayaa maanta socdaal ku tegay degmo xuduudeedka Wajaale. Ujeedka socdaalka wasiirka ayaa daarnaa xalinta isfahan waa ka yimid halka loo asteeyey in laga sameeyo kaydka labaad ee biyaha ay yeelanayso degmada Wajaale. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo indhaindheeyey goobo kala duwan oo loo asteeyey in laga sameeyo kaydka biyaha. Intaasi kadib waxaa wasiirku kulamo la qaatay madax dhaqameedka degmadaasi, waxaana isla qaateen in kaydka biyaha laga dhigo galbeedka magaalada Wajaale. Waxaana ugu horreynba ka hadlaya safarka wasiirka guddoomiyaha degmada Tog Wajaale.
Waxaa kormeer indhaindhayna nuugu yimid degmada Wajaale wasiirkii horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eenay aad baan wasiirka u soo dhaweynaynaa. Wuxuu u socdoon howlihii biyo ballaadhinta. Waa aad baan u soo dhaweynaa. Maamul ahaana waxaanu ula shaqaynaa, waa basic needs iyagay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, inaanu dardar gelino oon dhiiri gelino oon isaga istaagno si ay bulshadu u wada hesho adeeg biyo oo ku filan. Howluhu aad bay u socdaan, kormeerka wasiirkana si fiican buu u socday.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta.
Si muxuu ahaa biyogelintii magaalada loo bilaabo, waxaanu doonaynaa taangigii weynaa ee biyaha magaaladu ka cabbi lahayd wuu gaabtay kii hore. Runtii magaalada bari galbeedkeyga oo dhan ma waraabin karayo, biyaha dib baa looga soo celiyaa. Halkii ugu dheerayd sida aanu muxuu ahaa u eegno oo halkaa loo dhigo muxuu ahaa taangi weyn si ay biyaha uga cabbaan oy magaalada u gaadho, u noqdo beebku beeb qaab ooyoo kale ah oo magaalada koona ilaa koona waraabiya, kaga yimaada galbeedka ilaa bariga gaadhsiiya ayaanu maanta muxuu ahaa u nimid. Waanu isla qaadanay halka laga dhigayo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, hawshaasi saasay noogu dhammaatay. Asalaamu calaykum.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.